Gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya iyo guddiga doorashooyinka dadban ayaa waxay isku raaceen in haddii uu dhinto xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya aan lagu bedeli karin qof ka tirsan qoyskiisa, balse lasoo dooran doono. Sida warbixinta warka inoogu soo dhowriyeen magaalada Muqdisho, Kiin Cumar Makaraan.
Kulankan ay iskugu yimaadeen magaalada Muqdisho guddiga doorashooyinka dadban iyo guddoonka baarlamaanka ayaa waxay uga wada hadleen baarlamaanka Soomaaliya iyo sida laga yeelayo haddii xubin ka mid ah baarlamaanka Soomaaliya uu geeriyoodo. Waxayna guddoomiyaha baarlamaanka iyo ku-xigeenkiisa iyo guddiga doorashada dadban ay isku raaceen in xildhibaankii dhinto aan dib qoyskiisa mid ka mid ah aan baarlamaanka loogu dhaarin, laakiin dib loo soo doorto xubintaasi. Gudoomiyaha guddiga dadban ee doorashooyinka Cumar Dhegey ayaa ugu horeyn waxa uu ka dalbaday guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari in xildhibaanadii dib loo celiyey in loo fasaxo inay ka mid noqdaan baarlamaanka Soomaaliya.
Ugu horeysay guddigan wuxuu xeer ka diyaariyey, mudane guddoomiye, mudane guddoomiye ku-xigeenno, haddii uu bannaanaado kursi ka mida kuraasta golayaasha golaha sare, golaha aqalka sare iyo golaha shacabka, sida laga yeelayo. Arrintaas taariikh xun bay ku lahayd Soomaaliya, oo ah qof walba inuu qof inta keensado, qofkii hadhow beddelkiisa ka qaato ilaa yahay uu ka qaato. Waxay kaloo lahayd dhaqan xun oo ah in qofka qofku dhalay ama walaalkiis u yimaado uu yidhaah lagu bedelo. Arrintaas guddigu xeer buu ka soo saaray oo ah in qof kasta oo xildhibaan ah ee doorasho ku yimid, haddii uu ka tago shaqada ama geeriyoodo ama iskiis maaragtay istiqaalo u geeyo ama la xiro ama sababo kasta looga qaado xilkiisa ama uu ku waayo, waxaa loo marayaa doorashadiisa xeerkii qaabka uu ku yimid. Waxaa dooranaysa 51 qofood. Doorashadaasna waxay u furan tahay dhammaan dadkii kursigaas wada lahaa, si gaara uma lahaan doono, mana noqon doonto in qof qof uu hadda si qofkii qof keensadeen ha iska ilaawo oo isiir berri baad ka qaadan doontaa. Waxaa lagu dhaqi doonaa beddelka baarlamanka, qofkii booskiisu banaanaado xeerkii uu ku yimid aa lagu wadi doonaa hadduu Ilaah yidhaaho. Intaasna waxa weeye xeerkaas waa idiin haynaa, waa idinku wareejinaynaa hadduu Ilaah yidhaaho.
Gudoomiyaha baarlamaanka Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari oo dhankiisa hadal ka jeediyey ayaa waxa uu tilmaamay in xubintii baarlamaanka ka tirsan ee geeriyooto in dib loo soo dooran doono.
Kursigii bannaanaada sidee buu ku imaanayaa? Ma dhacayso kursi oo magaciisa la iska magacaabayo. Kursi walba wuxuu ku imaanayaa sida kuwan ay ku yimaadeen. Habka ay ku iman doonaan waanu samaynayna. Waxaase lagama maarmaana si arrintaasi ay u fusho oo rasmina ay u noqoto, maalinta aad soo gabagabaynaysaan warbixintiina guud, aad ku soo wareejinaysaan guddoonka arrimaha waxa documenti ah iyo wixii loo gudbinayo faafinta rasmiga ah iyo galalka xildhibaanada dhammaantood aad soo gudbinaysaan, ha la soo raaciyo wixii idinka aad khibrad ahaan casharada aad ka barateen arrintan oo aad soo maamusheen muddo 7 bilood ah. Waayo waxay noqonaysaa soo jeedimo xildhibaanada ay ka fiirsan doonaan casharadaasi siday u xallin lahaayeen. Guddoomiye, marka waxaan kaa codsanayaa in aad fiiro gaar ah iyo fadhi gaar ah uda yeelataan guddigiina wixii oo maragtaa laga bartay iyo dhibaatooyinka iyo habka loo xallin karo, soo jeedimo oo wax ku ool ah inaad noo soo raacisaan markii aad documentigaa soo gudbinaysaan, oo si maragtaa arrimahaasi aan sharci uga dhigno. Waxa aad soo jeedinaysaan waxay noqon doontaa arrimo aan u rogi doono soo jeedin oo intaan ka fiirsano aan sharci ka dhigayno, faafinta kusoo baxayso wixii mustaqbalka ana.
Kiin Cumar Makaraan, Somali Cable, Muqdisho.